Soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada tan ee London madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna sidoo kale guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, ayaa imaaneysa kadib markii booqasho gaaban oo ku joogay wadankan Ingiriiska. Marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Madaxweyne Shariif iyo weliba sidoo kale ayagoona bogaadin iyo weliba dardaaran u jeediyey, waxayna sidoo kale sheegeen in Sheekh Shariif uu yahay shakhsiga keliya ee isku soo dabaali kara bulshada Soomaaliyeed, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Gudoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad ogtihiin madaxweyne la jecel yahay, Ilaahay mahadagaadhe ah, oo aad waana idinka mahad celinaya soo dhaweynta aad noo soo dhaweyseen. Madashuna waa meesha aan isleenahay maanta waa meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadin doono.
Waxaa marag aan loo raadinaynin ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan u og tahay madaxweynuhu intuu uu mataqaanaa waddanka madaxweynaha ka ahaa. Waad la socotaan wanaaggii iyo nabaddii iyo Soomaali isukeenkii uu qabtay.
Sheekh Shariif waa madaxweynaha keliya markii laga soo tago Aadan Cabdulle Cismaan waagii aan xorriyadda qaadanay. Waa madaxweynaha wax la taaban kara dalkaas u qabtay. Waa madaxweynaha nabad keenay. Waa madaxweynaha Xamar in la isku doorto keenay. Waa madaxweynaha keenay, maxaan kuu sheegaa, kumeel gaar inaan ka gudubno. Miyuusan ahayn aabbaha ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay, madaxweyne, guddoomiye, ku soo dhowow London, ku soo dhowow London.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee UK waxaan si buuxda u soo dhawaynaynaa annagana guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa in Soomaalidu iskaashataa, ay isticmaashaa markay dibadda joogaanna sistamka jira inay difaac ku galaan.
Anigoo ku hadlaayo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Himilo Qaran, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, guddoomiye Ibraahim, dhammaan martida dhan aan wada salaamayaa. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, soo dhawaaw.
Waxaan leenahay soo dhowow, meel walboo laga jecel yahay, waan ku rabnaa, waan ku soo dalbannay.
Haddii aad doonaysaan, dadka sharafta leh ee caawa meeshan jooga, isbeddel shacabka Soomaaliyeed uu raalli ka yahay inuu ka dhaco 2020, waxaa waajib ah oo waajib inagu ah dadkiinnan halkan jooga laga bilaabo caawa in kambeynka Shariif Sheekh Axmed aad gashaan.
Maaha markii ugu horraysay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo gaaro magaalada tan ee London, balse kulankan ama socdaalkan ayaa wuxuu ugu duwan yahay asagoo hadda ah guddoomiyaha axsaabta ama madasha xisbiyada, oo ah axsaab ay ku midoobeen axsaab kala duwan ama xisbiye kala duwan oo dalka ka dhisan. Waxaana sidoo kale socdaalkiisa iyo hadalkiisa oo khudbada intuu jeedinayo madaxweynaha oo ka dhawaajiyey qodobada inta badan ee uu taagan tahay madasha qaran.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakhti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la ysu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taagannahay axsaab waaye, waxaan u taagannahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay, laakiin ma jirtaa waaye, ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo, taasaa rabnaa, taasaa rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaa rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerayno gaara ma jirto. Qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay faraha kala baxdo, isu dayso dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano.
Kii soo baxana lala shaqo.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashiid, Universal TV, London.